Maanta halkan waxaan isugu kun yeedhnay in yaroo informationa inaanu idin siino oo ah dhacdo xalayto 9-kii habeennimo ka dhacday fadhiisinka hore ee safka hore ciidamada Somaliland ay degan yihiin 9 kilomitir ka hor, in ay 9-kii habeennimo markay ahayd, iyadoo wakti rooboboowa ay iska tahay, ayay weerar ku soo qaadeen ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Ciidankaa soo weeraray maleeshiyaadkii maamulka Garowe ayay ahaayeen, hubna way siteen casriya oo ay ka mid ahayd hubka qalabka habeenkii dagaalka lagu galo ee la xidho iyo hub kale oo loogu talagalay argagixisada in lagula dagaalamo ayay isticmaalayeen. Dagaalkaasi markii uu dhacay, markiiba jawaabteedii way heleen, goobtii baana arrintii dib looga celiyey. Halkaa waxaa nagaga dhaawacmay hal askari oo dhaawacii isaguna u geeriyooday. Wax kaloo khasaare ah oo ka soo gaadhay Somalilandna aanay jirin. Iyagase dhaawacyo iyo dhimasho labadaba ma xaqiijin karnay, laakiin wax waa ay jiraan. Intaa ka bacdi waxaa soo noqnoqotay arrimahan weerarka ah ee waagii baryaba ay la imanayeen maleeshiyaadkaasi ka soo jeeda maamulka Garoowe. Waxaa si aynu halkaa uga digaynaa, in badan baanu dib iyo horeba ugu sheegnay in aanu anagu u hoggaansanay go'aankii EU-da iyo IGAD ee iskaga dab qaadayay Xamar iyo Garowe iyo Hargeysa. Go'aamadii ka soo baxayna ay ahaayeen afar qodob. Afartaa qodob oo kale ahaa in xabadda la joojiyo, isdhaafsiga maxaabiista iyo barakacyaasha iyo wixii la mid ah, inaanu intiiba sideedii annagu u qaadanay oo aanu u fulinay, iyadoo aanu eegayno duruufaha taagan iyo dhibta taagan iyo arrimuhu sida ay yihiin. Laakiin dowladda federaalku ee hawshan ku foolka lihi ma aynay qaadan, waxay ka fuliseen ma jiro. Halkaa waxaanu leenahay, annagu intii aanu joogi karaynayna waanu joognay, intii aanu dul qaadanaynayna waa ka dul qaadanay. Dulqaadkuna maanta wixii ka dambeeya waajibkeeda wixii baanu qaadan doonaa. Warkaas ayaanu idinku yeedhnay, sidaanu tafaasiishii aanu idinku siinay. Wixii ka dambeeyana ee tafaasiile soo baxana dib baanu idinka soo sheegi doonaa haddii Ilaahay nafta noo tahay.